Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Asxaabta, muuqaal yar ayaa idiin soo duubay oo ku saabsan xaaladda Manchester United. Maxaa kusoo kordhay kooxda? Sidaan ogno, suuq ayay ku jirtaa oo waxay raadinaysaa ciyaartoydii ay ku dabooli lahayd boosaska bannaan. Suuqa kala iibsiga wax yaraa ka haray, bishan koodeeda ayuu ku egyahay. Sidoo kale dhaawacyo badan ayaa jira. Marka asxaabta, xog la xiriirta xaaladii ugu dambeysay ee kooxda Manchester United ayaan idiin soo aruuriyey asxaabta. Maantay haddii aan ka bilaabno kooxda dhaawacyadeeda iyo wax soo koray, halkee wax marayaan kooxda? Sidaa ognahay, kulan aad u soo adag ayaa kooxda ku soo wajahan oo Arsenal ayaan hadda la ballansanahay bisha 3deeda. Varane ayaa maantay dhaawiciisii waxuu soo shaacbaxay, ayadoo laga cabsi qabo in wax lix la dhan ilaa 6 week ayaa laga yaabaa in uu ka maqnaado saaxadda kubadda cagta. 6 week kabacdi ayaa laga yaabaa in uu tababarka kusoo laabto. Sidaa darteed macalinka aad ayuu u jaha wareersan yahay oo ciyaaryahankii uu ku bedelan lahaa Varane ayuu raadinayaa. Sidaan ognahay, kooxda hal back up ayay haysataa oo ninka lagu magacaabo Lindelof oo lagu bedelay kulankii ugu dambeeyey ee wuxuu ahaa ciyaaryahan Varane ayaa hadda back up ah. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ciyaaryahan Maguire lasii hayn doono, maadaama dhaawacan cusub ee ciyaaryahan Varane oo soo shaacbaxay. Varane sanadkii hore ayuu kusaa ognahay oo kooxda kusoo biiray. Ciyaaryahanka intii uu u saftay Manchester United in la eg ayuuba wuxuu uga maqan yahay dhaawac, oo Manchester United 66 kulan ayuu u saftay, halka dhaawac darteedna uu ku seegay 34 kulan. Taasna waxay u dhigantaa in inta ciyaaryahanka uu saftay kala bar wax ku dhow ciyaaryahanka uu dhaawac uga maqan yahay Manchester United. Taasna waa xaalad aad ugu adag Manchester United, oo sidaan ognahay Manchester booskeeda bidix ayay aad dhibaato ugu qabtay, oo halka ciyaaryahan oo haysatay Luke Shaw ah ayaa asna sidoo kale ka dhaawacan, oo asagana October laga yaabo inuu kusoo laabto xerada tababarka. Sidoo kale Malacia asna sidoo kale Luke Shaw ayuuba kasii horreeyey oo dhaawac ayuu qabay. Sidoo kale weeraryahanka dhawaangalka Hojlund sidoo kale dhaawac dhabarka uu qabay, oo asna sidii uu ugu soo biiray Manchester United cagta garoonka sooma dhigin. Asna xataa shaki waxaa la gelinayaa in kulanka Arsenal xitaa kaydka lasoo fadhiisi doono, oo warbaahinta inta badan waxay sheegayaan in ciyaaryahanka wixii ka dambeeya wuxuu ahaa ciyaaryahan saaxiibtinimada ee qaramada ee bisha Sebtembar dhexdeeda ku beegan in uu garoomada uu kusoo laaban doono, oo laga yaabo markaa in uu Manchester United u safo doono. Sidoo kale asxaabta, Manchester United waxay raadinaysaa qad dhexe. Sidoo kale booska bidix ayay Manchester United ciyaaryahan u raadinaysaa, maadaama Luke Shaw iyo Malacia labadana ay dhaawac ku maqan yihiin, oo ciyaaryahan option kale aysan haysan, ciyaaryahankan da'da yarka ee Fernandes reer Spain uu joogo, asaguna macalinka uu kusoo bilaabi doono, maadaama Premier League kulamo adag ay kooxda kusoo wajahan yihiin. Sidoo kale qadka dhexe sidoo kale asna Manchester United ciyaaryahana ayay raadinaysaa, oo macalinka wuxuu soo xushay saddex ciyaaryahan ayuu soo xushay oo ciyaaryahanka tababaruhu oo hore ula soo shaqeeyey. Højbjerg ah hadda ugu horeeya, ciyaaryahanka u dheela kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa ugu horeeya, uu horaan ugu soo leeliyey sanadkii 2013kii kooxda Bayer mar uu ka tirsanaa dhalinyarada kooxda ee xeerka Serie B-ga ah uu ka tirsanaa ayuu macalinka kusoo leeliyey. Hadda macalinka dooqa koowaad wuxuu ka dhigtay Højbjerg oo ayuu ka dhigtay, maadaama awal hore dooqa koowaad ee Manchester United ee qadka dhexe uu ahaa Sofyan Amrabat. Hadda Sofyan Amrabat dooqa labaad ayuu noqday, maadaama laleeyahay macalinka wuxuu usoo xirayaa ninkan inuu Premier League hore uga soo dheelay oo kooxda Southampton uu soo maray, sidoo kale Tottenham uu soo maray. Ciyaaryahanka ayaa wuxuu ahaa intii ahayd lagu jiray suuqa kala iibsiga laga warqabay inay aad u xiiseynaysay kooxda Atletico Madrid, laakiin Atletico iyo Tottenham maysan heshiisin. Laakiin hadda macalinka waxaa loo ogolaaday in ciyaaryahanka wadahadal toosa la yeesho. Sidoo kale Eriksen ay Højbjerg isku wadan yihiin, reer Denmark ay isla yihiin, sidoo kale arrinta lagu soo daray inuu ciyaaryahanka ku qanciyo in Manchester United uu kusoo biiro. Sidoo kale ciyaaryahan Ryan Gravenberch ayaa sidoo kale ku jira oo asna Bayer ka tirsan Bayern Munich. Sidoo kale ciyaaryahan McTominay ayay dooneysaa.
Marka ayadana waxaa laleeyahay waxaa macquul ah in swap uu dhaco oo laisku bedesho ciyaaryahan Ryan Gravenberch iyo ciyaaryahan McTominay, ayadana waa macquul. Sidoo kale waxaa macquul ah Sofyan Amrabat in heshiiskiisa la dhammaystiro. Sidaa ognahay, Sofyan Amrabat kooxda tababar lamuusan la qaadanayo Fiorentina oo keligii ayuu aalmitidiisa qaadanayay, dalabna wuxuu ka sugayay Manchester United. Laakiin hadda wararka ugu dambeeyey, Manchester United Sofyan Amrabat dooqa labaad ayuu u dhacay, oo hadda Højbjerg ayaa ciyaaryahanka kooxda Tottenham ee 28 jirka ayaa hadda dooqooda koowaad ah, oo inta uusan suuqan xirmin laga yaabo inuu Manchester United kusoo biiro. Sidoo kale Manchester United booska bidix ee daafac ayay muhiimad gaara siinaysaa, maadaama labadii ciyaaryahan ee booska Manchester United u dheeri lahaa ay dhaawac ka qabaan. Macalinka dooqa koowaad hadda waxaa hogaaminaya booskaas Marc Cucurella ayaa hogaaminaya, ciyaaryahanka u dheela kooxda Chelsea. Manchester United hal sano oo amaah ayay ku dooneysaa, oo wadahadal toos ayay la furtay kooxda Chelsea. Manchester United waxay u bandhigtay 2 milyan inay bixi doonto halka sano oo ay ciyaaryahanka amaahda ku rabto, laakiin Tottenham waxay doonay, Chelsea waxay dooneysaa 7 milyan ciyaaryahankan in halka sano ay amaah ku bixiso. Sidoo kale ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Sergio Reguilon ayaa sidoo kale dooqa labaad ah. Sidoo kale Manchester United Marcos Alonso ayaa sidoo kale dooqa saddexaad ka dhigatay, halka dooq afaraad oo jiro oo ah Leonardo Spinazzola, ciyaaryahanka ee kooxda kubadda cagta ee Roma. Laakiin Spinazzola waa ciyaaryahan aad u dhaawac badan, ma u malaynayo Manchester United in ay ciyaaryahankaas soo qaadi doonto, laakiin waa dooqa ugu dambeeya ee Manchester United. Marka asxaabta, xaaladdu aaday u cakiran tahay oo Manchester United dhaawacyo ayaa iskugu darsamay, suuqiyo waxyar ka dhiman yihiin. Marka waxaan u maleynayaa stress badan inuu jiro. Waxaan u maleynayaa insha Allah qalad ma sameyn doonaan dadka suuqa u qaabilsan kooxda Manchester United, oo waqtigu intuusan kaa xirmin ciyaaryahan soo qaada, ayagoo leh in ciyaaryahan kooxda u qalmin ay soo qaataan. Marka Cucurella ayaa hogaaminaya, sidoo kale dooqa labaadna wuxuu noqon doonaa Sergio Reguilon, laakiin amaah ayuu noqon doonaa oo ciyaaryahan booskan toos ay ugu soo iibsato Manchester uma baahna, keliya hal sano oo amaaha ayay u baahan tahay. Laakiin Manchester United hadda khadka dhexe ayay xooga saareysaa oo Højbjerg ayaa hogaaminaya, sidoo kale Sofyan Amrabat ayaa sidoo kale hogaaminaya. Asxaabta, maanta intaas ayaa ka cusub Manchester United, wixii kaloo soo kordhana waa soo gudbi doonaa ilaah hadduu yiraah. Waa mahadsantihiin asxaabta, bye bye.